Kale si muuqaalkan ay ugu cibro qaataan, maadaama xaaladda Kenya ay faraha kasii baxayso, Soomaalidana ugaarsi ba'an lagu hayo. Haddaba inta aanan arrimaha kale u gelin, yay tahay dadka lasoo qabtay, yay yihiin, waa sameeyo qof? Xalay waxaan idinla wadaagay in dowladda Kenya ay baaris xoogan ku hayso 11 qof oo lacago fara badan ku gurayay taleefano uu leeyahay Haashim. 11-kaasi qof, sideed ka mid a waxaa la ogaaday inay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, halka kuwo kalena banaanka dalka oo aan la xaqiijin halka ay yihiin ay u kala carareen. Baaris iyo sidoo kale dabagal xoogan oo dowladda Kenya ay sameysay, ilaa iyo haatan aan kula hadlayo saddex qof ayaa loo soo qabtay iyaga oo taleefanadooda la tracking gareeyey. Kadib markii qaarkood ay taleefanada dansadeen, waxaa track lagu sameeyey sharcigooda. Haddii aad joogtid Kenya ama aad tahay Kenyaati, kibaandhadaada haddii la helo xogteeda, track ayaa lagu sameyn karaa. Halka aad joogto ayayna ciidamada kugu imaanayaan, ma u baahna xitaa taleefon. Haddaba sida ay sheegeen ama xog laga helay DCI da ama sida warbaahinta Kenya ay qaadaadhigayso, waxaa lasoo qabtay amase hadda la hayaa 11-kii saddex ka mid a, halka kuwa kalena weli lagu raad joogo. Ma dhihi karno kiiskan dilka ah ayay geysteen, balse lug ayay ku leeyihiin. Ugu yaraan waxay qayb lixaadle ka ahaayeen Haashim inuu ka dhuunto laamaha ammaanka oo intaas uu isku qariyo magaalada Nairobi, iyagoo dhaqaale fara badan oo ilaa iyo dhowr kun oo doolar ah lacag u dhiganto oo Kenyan shilin ah ugu direen akoonadiisa, akoonka personal akoonka iyo sidoo kale M-Pesa numberkiisa caadiga ah. Sidee lagu ogaaday ninkan? Laba taleefon ilaa saddex SIM card ayuu isticmaalaya sida la sheegay. Markii hore waxa xoga lagama hayn, sababtoo ah linekiisa iyo SIM cardkiisa caadiga muusan isticmaaleyn. Laakiin waxaa la ogaaday markii lasoo qabtay kadib ayaa taleefanada laga qaaday, dadkii la xiriirayay ayay ogaadeen. Saraakiisha DCI da iyo baarista dadka kiiska ninka gacanta ku hayaba waa Soomaali. Wixii af Soomaali ku dhex marayay iyo waxyaabihii hadla dhex maray xitaa waa la hayaa. Waana sababta keenaysa shakhsiyaadkan in la ugaarsado oo dowladda Kenya ay ku bixiso waqti aan xaddi lahayn soo qabashada dadkan. Hadda qaarkood baxsad waaye, qaarkoodna gacanta ayaa lagu hayaa. Kiiskan waa uu sii furfurayaa. Intaasna waxay iga tahay hordhac. Soo qabashadooda iyo kasoo kordhan saacadaha soo socda ayaan kula wadaagayaa. Waa newskii ugu horreeyay. Okay, waxaa kaloo magaalada Nairobi kusoo batay afduubka. Awl caruurta kuma jirin, laakiin shalay gabar Soomaaliya ayaa waxaa xaday naag Afrikaankan kale ah oo Malaawiyaan ah, waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo xuduudka inay la dhaaftay. Ilaa iyo haddana jaan iyo cirib laguma hayo. Sababta keentana waxay tahay dayac uga yimid qoyskeeda. Caruurtan 10 mar ayaan idiin sheegnay, ilaashada caruurtiina, dadkan lama aamini karo. Kenya asbuucan iyo bishan waxay waaliba maalin aan laba qof ilaa saddex qof meydkooda meel laga helin ma jirto. Maalin aan caruur iyo dad waaweyn la xadin ma jirto. Maalin aan qof la afduubin oo lacag laga dhicin ma lahan. Asbuucanna waa asbuucii Soomaalida, kumaba sii jirtaba. Muuqaalada iyo xogaha nalala soo wadaagayo waa iska daba dhacaya. Qaarkood waxaa jirta xoga xasaasi ah iyo dhacdooyin xalay ka dhaca magaalada Nairobi oo nala soo wadaagay, kuwaas oo aan hadda ku jirna baaritaankooda iyo sidoo kale xaqiijintooda. Sidoo kale gabar la dilay magaalada Gaarisa, iyadana dhibaato xoogan loo geystay, ilaa iyo haatan gacanta laguma soo dhigin. Inta aan ka ognahay ninkii dhibaatadaas u geystay oo la sheegay inuu kufsan rabay. Aduu macquul muxuu tahay nin wax kufsanayo inuu gabar baangad la dhaco? Dabcan waxbaa jira. Taleefankeedina waa la dhacay, iyadana gaariga uu watay waa iska tuurtay. Alxamdulilah, hadda way nooshaa. Kolley weli geerideeda ma aana maqlin. Nairobi hataa halkaasay mareysaa. Gabadhii kale hadda guriga loogu galay ee la jukeeyey ee dhibaatada loo geystay, ninka uu la dhacay buriska, qof kastoo Soomaaliya xogtaasi waa hayaa. Marka horta Ilaahay mataqaanaa dadkeena Soomaaliyeed ha badbaadiyo, laakiin weli Soomaalida kuma baraarugsano wixii jiro. Way iska ganacsanayaan, caruurtoodii anti naag liyaa uga soo tegayaan oo wax allaale waxay tahay xitaa qaarkood xitaa ID-yadooda aan laga helin macnaa, oo beri haddaa kas ka baxaan meel loo raadiyo aan la aqoon. Waxaa kasii daran kuwa Kenyaatiga waa leeli karaa, kuwa Ugandes iyo balaaya ku jira. Naagta hadda gabadha shirqoosha Soomaalida oo ninka u keentay, waxaa la yidhi 2 maalin 3 maalin guri ka shaqaynaysay. Gabadha kale Soomaalida iyadana la dilay, shaqaale ahayd. Gabadh naagtaas wax shaqooleyna waxay ahayd Ugandes. Hadda waddanka waxaa jooga ka shaqeeya waa Tanzania iyo Ugandes. Haddii intay gabadhan disho ay Uganda gasho, si lagu soo qabto waa adagtahay. Waxaa laga yaabaa sharci waddankan inaysan sharci ku joogin macnaha, oo qaab loo raadiyo qofka haddii sharci laga hayo xitaa waa la raadi karaa, qaab loo raadiyo leedahay. Dowladda Kenya iyo Uganda xoogaa xiriira ka dhexeeya, laakiin qof Tanzania ka timaad, bal hadda naag Malaawi ka imaata, naagta shaqaale ka dhigata ka hor, meel allaale iyo meel loo raadiyo male. Hadda cunugay ka qaadato macnaha adduunka qof xitaa haddii dhinto xitaa waa laga samri karaa macnaha, laakiin qof kaada oo nolol iyo geeri aada ku weyn oo cunug saqiira, bal dayacaas yaa la weydiinaya? Ilaahay ku dhaarshay. War hooyooyinka Soomaaliyeed oo kuwa suuqa Nairobi ka ganacsaday, kuwa diasporaha, xoog Ilaahay waa ina siiyey feerin intaan la Ilaahay la ekeeyey.
Ama gabdho yaroo Soomaaliyaho oo qaraabadiina aad waddanka keentaan, ha idii caawiyaan carruurta oo ayagana waxa bartaan. Mataqaana naaga aad lacagta ku guraysaan oo wixii aan la aqoon iska dhaaf. Naagta naag Malaawi ka imaato, sharcigeeda iyo wixeeda aan haynin, gabar mataqaanaa carruur dhiibatay, haddii qaarna wada qashay qaarna hadda gabadhaas Ilaahan ku dhaashay, gabadha laga dhacay ama laga dafay, hadda intee loo raadinaya? Hadda hadday tuulo Malaawi ku taal iska gasho, 2 sano ku dhumato, kadibna magaalkeeda ay gasho, cid taqaana ma laha. War haddii aad Konga ka shaqaysan kartaa, Konga mata ka shaqaysan kartaa, Malaawi maba aadaysa haddii rabto, sababtoo hadda Kenya way ka shaqaysanaysa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed dayaca carruurta ha ka ilaaliyaan, aabayaasha Soomaaliyeedna carruurtooda ha ilaashadaan. Waagi hore Soomaalida shaqaale wax la maba jirinba. Xooga Ilaahay ku siiye, carruurtaada kala nidaamso, u shaqaysto. Aabayaashuna hooyooyinka ay shaqada u dirayaan inta iska dhaafaan, carruurtooda ha biishaan. War dayaca carruurta ka daaya. War owlaad si lagu hela waa adag tahay, dadka owlaad maba haystaan qaarkood. War ilmihiina ku ciyaarinina. Bal hadda intee loo raadinaya carruur oo qof Malaawi ka imaatay afdubatay, yaa Malaawi lagu gaaro? Hadda Ilaahay ku dhaarshay, Soomaalidii dhibaatada haysata xadkay kasii baxaysaa. Kiiska Hashimna halkaan idiin sheego marayaa, dadkaas ayaa loo hayaa, dadkaas ayaa hadda loo hayaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, bal wixii kasoo kordho oo iska bedela kiiskan waa idinla wadaagayna hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. 21 maalin kadib horta maxkamadda la gei doonaa. Wixii ka horeysana maalin kastaba war baa soo baxaya, maalin kastaba dadaa loo soo qabanaya, maalin kastaba xogaa soo baxaysa. Insha Allah xog kasta soo baxda waxaad noqon doontaan dadka ku xiran Haldoor Media dadka ugu horeeya oo markaas xogtaas maqla, hadduu Allah subxaana watacaala yidhaahdo. Dadka nagu xiran ee markasta informationka iyo xogaha qeybta WhatsAppka nagula soo wadaagay iyo qeybta emailkana waa idinkaga mahad celinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Beerka idinka ogsoonnahay sida ay idinkaga go-an tahay difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharafkeenna iyo in gabdhaheena aan lagu xadgudbin, hadday Soomaali tahay iyo haddii ay ajnabi kale tahaba, inaan gabdhaheen lagu xadgudbin waa wax anaga mataqaan naga go-an. Meesha galna waa ka dabagelaynaa. Kiiska maalinta soo dhamaadan hadduu Ilaah yidhahdo, waxaa baaris loogu dhaqaaqa xildhibaanka naga maqan FC MCA Yusuf Tolfiyow, hadduu Ilaah yidhahdo. Asna Ilaahay ha soo sahlo, asoo nabad qabo inuu imaadaan rajeyna hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantihiin, muuqaalkan meel fog la gaarsiiyo.